Madaxweynihii Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa xabsiga la dhigay maanta kadib markii ciidamo boolis ay ka kaxeeyeen gurigiisa, islamarkaana ay geeyeen xabsiga, halkaasi lagu weydiin doono su'aalo la xidhiidha eedeymaha loo soo jeediyey. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol waxaa lagu haystaa kacdoon shacab iyo xukunkii militari ee uu doonayay inuu dalkaasi ku soo rogo, taasoo feelcelino badan ee ay ka dhasheen ayna diideen baarlamaanka dalkaasi. Yoon Suk Yeol waxa uu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee dalkaasi soo mara ee isagoo xilka haya xabsiga loo taxaabo, laguna soo oogo dacwado kala duwan, kuwaasoo baadhistoodu ay weli socoto. Waaxdii dambe baadhista ee dalkaasi waxay sheegtay in madaxweynuhu xabsiga ku sii jirayo ilaa amar dambe, su'aalana laga weydiin doono dembiyada loo haysto. Madaxweynaha xabsiga loo taxaabay ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed waxa uu isagu sheegay in uu aqbalay in baadhis lagu sameeyo, xabsigana loo taxaabo si loo weydiiyo su'aalaha la rabo. Sababta uu aqbalay xadhigganna waxa uu ku sheegay inay tahay in aanu rabin in xadhiggiisa dartii dhiig badani uu u daato. Wakaaladaha wararka Reuters iyo Aljaziira waxay qorayaan in markii madaxweynaha la qabanayay ay ciidamo si qarsoodiya ku galeen gurigiisa, iyagoo isticmaalaya jaranjarooyin ay ugu daateen guriga. Sidoo kalena howlgalkaasi soo qabashada madaxweynaha waxaa la soo wariyey inay ka qayb qaateen askar ka badan 1000 askari. Xadhigga madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa yimi kadib markii dhowaan maxkamad ku taalla dalkaasi ay soo saartay waaran soo qabasho ah, kadib markii dhowaan maamuska xayuubin lagu sameeyey, waxaana markii la isku dayey in amarkaasi la furiyo hore ka dhashay kacdoonno badan oo ay sameeyeen dad badan oo taageersan madaxweynaha kana soo horjeeda in xabsiga la dhigo. Ugu dambeynna maanta ayaa xabsiga la dhigay. Cad Fataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.